Waxaan leeyahay dhalinyarta TikToka joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Ama gabar ahow ama ma garanaysaa wiil ahow, waxaad ogaataa xilliga maanta la joogo waxaad ogsoonnahay in geeridu ay aada u badan tahay, ma garanaysaa, khaasatan welibana mowdka ama mataqaanaa dhimashada kadiska ah inay aada u badan tahay. Marka xusuusnow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mataqaanaa ii sheeg xaalad walbaba uu kuuga kadin karo. Maxaa la oran jiray? Marka waxaa uga faa'iidaystaa waxay tahay wixii lagu abuuray oo ah yani cibaado. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay jala jalaaluhu jin iyo insi wax kale ma u abuurin, waxa keliya Ilahay subxaanahu wa tacaala u abuuray waxay tahay cibaado uu abuuray. Marka gabdhaha walaaladeeda ah iyo wiilasha walaaladeeda ah ee aaladaha khaasatan TikToka ku jira platformka, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u laabano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, waxa aad samaynaysaanna ka fiirsada. Waxa aad wax kusoo gudbinaysaan waxaa weeye TikTok baad wax kusoo gudbinaysaa, wax yar oo mataqaanaa ii sheeg xumaana oo kaasoo fakatay, waxaan wad ogsoonnahay in meelo fara badan oo caalamka ah inay gaarayso, so halisna ay kugu noqonayso, ma garanaysaa. Maxaa la oran jiray? Taas markii laga tago, ummadda Soomaaliyeed iyo naftaydaba waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Dardaarankaasaan mataqaanaa ii sheeg uga tagayaa. Dee Qur-aankana mataqaanaa aan la saaxiibno, anagoo ku dabaqayno sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Jazaak Allah khayr.
Baraka Allah fiik.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha jamciyadda Ikhwat Alkhayr oo barnaamijka Bulshakaab marti igu ahaa. Waana kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed uu ugu qaadaa dhigay jamciyadda Qur-aanka Kariimka iyo siyaabaha kala duwan ay ummadda Soomaaliyeed kaga qayb qaadato sidai u weyneyd Qur-aanka Kariimka ah.